الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, meel walba dunida iyo daafaha caalamka joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeyo, Ilahayna hadin xifdiyo in sha Allahu tacala. Soo dhawaada, walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalka kan insha Allahu tacala la wadaag walaalaha kaleeto sifay ugu faa'iidaystaan. Kuma sii daahi doono hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala karaale noqdo. Sidee ayaan ku garan karaa, sheeqow, in la isixray, maadaama beryahan dambe oo batay shaki dadkii ay leeyihiin sheeqow waa la isixray, qaarkoodna ay sixir yihiin ay xaqiiqo tahay, qaarkoodna ay iskaga shakisan yihiin sixir? Marka cawad insha Allahu tacaala halka kan waxaa rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo sixirka iyo calaamadihiisa. Haddii aad calaamadahan aan kuu sharaxayo aad isku aragto, ama calaamadahan aad soo wado haddii aad isku aragto, ogow xanuunkaadu waa sixir. Sifa ay dadku shakiga uga baxaan, waxaan tirinayaa insha Allahu tacaala, hadduu waqtiga ii saamaxo, calaamooyin dhowr ah. Dadka qaarkood maanta waxay ka shakisan yihiin in la sixiray, waa dadka qaar ka mid a. Kuwana waa xaqiiqo, waa la sixiray, sixirkuna waa uu jiraa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu tilmaamay, qur-aankiisana uu ku sheegay saaxiriinta. Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Waattabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan, wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra," buu Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Waxay ku gaalooween sixirka iyo samayntiisa iyo dadka in lagu sameeyo ayay ku gaalooween. Marka insha Allahu tacaala, sixir maxaa la yidhahdaa? Marka hore insha Allahu tacala taabaa ku hormaraynaa, kadib calaamooyinkiisa ayaan tiri doonaa insha Allahu tacala. Sixirka noocuu doonay ha ahaado, ha ahaado midka sarcaada ha ahaado, midka xaqiiqada ha ahaado, midka dadka isqaba lagu kala geeyey ha ahaado, midka hooyada iyo caruurteeda lagu kala geeyey Allah ka dhigo, midka wiilka iyo waalidkii lagu kala geeyey Allah ka dhigo, midka laba isla dhalatay lagu kala geeyey Allah ka dhigo. Sixir cawada insha Allahu tacala waxaan ka hadli doonaa sida uu dhan yahay guud ahaan, calaamooyinkiisa iyo sida lagu garto insha Allah, hadduu Ilah kala noqdo. Sixirka luqada waxaa la yidhahdaa cibaaratun can maa ladufa waqafiya sababu. Waxa weeye sixirka luqa ahaan waxaa la yidhahdaa cibaaratun can maa ladufa waqafiya sababu. Sida habeen hore idiin soo sheegnay, markii caadiga curfiga loo laabtane laba ayaa loo qeybiyaa sixirka: qeyb ina sarcaad ah oo dadka in lagu ina sarcaadiyo ee waxaysan arkaynin la tuso, ruuxa in la tuso wuxuusan arkaynin, ruuxa in la tuso wax uusan arkaynin oona hor joogin ayaa la hor keenaya, waa la tusayaa. Yacni si ina sarcaad ah, ruuxii waa soo jeedaa, ma jiifo, indhihiisu waa shanta, laakiin waxaa la tusayaa had iyo jeer wax kaleeto. Mararka qaarkood qof oo arkaya wuxuu arkayaa qof nooc kaleeta ah. Ninka ayuu fiirinaya xaaskiisa, waxaa looga dhigayaa wax kaleeto. Xaaskii waxay fiirinaysaa ninkeeda, waxaa looga dhigayaa wax kaleeto. Yacni indha sarcaad baa la yidhahda. Midna waa indha sarcaad, Ilahina subxaana wa tacaala ku sheegay: "Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaauu bisixrin cadiim." Midna waxaa weeye mid xaqiiqi oo dadka yacni marad lagu salido, yacni ruux inuu xanuun kusoo boodo, masalan geeri in loogu talagalo karo sixirka, Ilaah baa subxaana wa tacala wax dilo. Midna waa xaqiiqi, midna waa takhyiil, midna waa takhyiil, midna waa xaqiiqi. Labadaas ayaa loo kala qaybiyaa sixirka. Marka insha Allahu tacaala cawada waxaan tiri doonaa calaamooyinkiisa. Waxaa lagu gartaa dhowr calaamadood ayaa lagu gartaa sixirka xaqiiqada iyo midka takhyiiliga. Markii laisku keeno oo laisku ururiyo, sidii habeen horeba aan idiin sheegay, waxaa lagu gartaa dhowr calaamadood. Calaamooyinkani haddii ay kaa soo daahiraan ama aad isku aragto dhowrkan calaamadood ee aan kuu tiri doono insha Allahu tacala, hadduu Ilaahay kala noqdo, ogow xanuunkaada waa sixir. Taladana insha Allahu tacaala muuqaalka qeybtiisa dambe ayaan ku sheegi doonaa hadduu Ilahay kala noqdo. Balse muuqaalka kan usii gudbi dadka xanuunsan ee la dhiban, waayo dad badan baa ku dhiban xanuunka noocaana laakiin aan garanaynin. Maanta qaar baa isbitaaladii ku wareersan, qaar baa xanuunada noocaana u dhinto oo u geeriyooday, guryo badan baa ku burburay, nin iyo xaruurtiisii baa ku kala tegay, dad baa maanta qabuuraha ugu jiro. Xanuunka noocaani waa xanuun xaqiiqo ah. Habeen horena aan kasoo sheekeyno o aan soo tilmaamnay. Cawadana insha Allahu tacaala qeybtiisii labaad ayaan dhammaystiri doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaali noqdo. Marka sixirka wuxuu leeyahay dhowr calaamadood. Ishu waxaa lagu gartaa dhowr calaamadood, jinkuna waxaa lagu gartaa dhowr calaamadood, sixirkuna waxaa lagu gartaa dhowr calaamadood, xasadkuna waxaa lagu gartaa dhowr calaamadood. Intaba isku calaamad maaha. Waxaad ogsoon tihiin dhakhaatiirtu waxay ku baaraan shaybaar ruuxa.
Dhiiggiisu inuu xanuunsan yahay, inuu infection qabo, yacni in uu malaria hayso, inuu tiifo hayo. Ama laakiin xanuunka noocaana markii loo laabto amraada qulubta ah, waxaa lagu gartaa calaamooyin, waxaana garan karo ruux aqoonteeda leh. Ruux walbaa wuxuu ka hadli karaa minta meel soo fadhiistaa haba yaraatee ma aha. Waxay u baahan tahay calaa cilmin iyo aqoon ayay u baahan tahay. Marka sixirka wuxuu leeyahay dhowr calaamadood, sidii aan hore kugu soo tilmaamay. Calaamooyin dhowr ayuu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Haddaan cashirka u guda galo sifa aan waqtiga kaaga qaadin, dhegayso calaamooyinka iyo sixirka lagu garto iyo sida loo cilaajiyo. Calaamooyin dhowr ayuu leeyahay, mid mid ayaan u qaada dhigaya insha Allahu tacaala. Calaamada koowaad ee aan kuu tiri doono insha Allahu tacala, hadduu Ilahay ka raali noqdo, haddii aad isku aragto yacni in had iyo jeer lagaaga dhagan yahay bogga. Dad waxaa jiro u haysto inay gaas qabaan, dhakhaatiirtu inay ku sheegeen gaas, laakiin waxaan aa gaas ahayn. Ruuxa masalan inuu dareemo in bogga looga dhago sida gaaskii oo kaleeta ah, in loo qabto ruuxa sidii gaaskii oo kaleeta ah, bogga laga qabto habeen iyo maalin, ruuxa wuxuu cuno uu soo matago, matag joogto ah, ruuxu 24 saac bogga looga dhagan yahay, wadnuhu ruuxa xanuunaayo, wareer fara badan hadduu isku arko, waa min calaamaati sixir. Waa qodobka koowaad weeye. Haddii aad isku arto wadnaha in lagaa qabto sida gaaska oo kaleeta ah, gaasna aanan ahayn, dhaqaatiirtuna ay kugu sheegaan in waxaana gaas ahayn, ay fahmi waayeen, xaggaana bogga lagaaga dhagan yahay, habeen iyo maalin oo bogga ku xanuunayo, oo wadna xanuun joogta aad qabto, ama wadnahaada aad ka dareento inuu waran kaaga taagan yahay karto, ama inuu wax kaaga taagan yahay aad dareento, waa calaamada koowaad ee lagu garto inuu sixir yahay wey. Waa calaamada koowaad ee lagu garto inuu sixir yahay. Calaamada labaadii haddaan usii gudagalo ee lagu garto in yacni uu sixirka, calaamooyinka labaad ee lagu garto waxaa ka mid ah inaad dareento oodin inay kugu taagnaato, oodin garabka salkiisa ama oodimoba dhabarka in lagaaga mudo, oodimo inay dhabarka kaaga taagan yihiin, ama inay oodin kugu taagan tahay, ama inaad dareento habeen iyo maalin inuu qoorta ilaa iyo garbaha ay kaa saaran yihiin culays, inaad dareento garbaha inay culays kaa saaran yihiin, ama inaad dareento dhabarka dambe qaybta dambe inay kaaga taagan yihiin wax oodin ah ilaa feeraha qaybtiisa sare, ilaa feeraha qaybtiisa sare inaad ka dareento wax oodin oo kaleeta oo kugu taagan sida leebkii oo kaleeta. Ayadana waa calaamada labaad ee lagu garto inuu sixir jiro. Calaamada lagu garto inaad sixran tahay waxaa ka mid ah calaamooyinka midda saddexaad waxay tahay in uu ruuxa dareemo yacni walwal aan xaddhaaf lahayn, walwal aan wax sababa lahayn. Ruuxii asigoo hanti haysto, asigoo faraxsan, asigoo nolol wanaagsan ku nool, asigoo wax murug aan haysanin, had iyo jeer ruuxa inuu dareemo murugo iyo walwal iyo cabsi inay la soo dariisto. Walwal, murugo iyo cabsi intaba isku soo ururiya, inuu ruuxa dareemo walwal iyo murugo iyo cabsi, asigoona murug haysanin, asigoona mashaakil dhinac kale ka haysanin, ruuxa inuu dareemo murugo iyo cabsi habeen iyo maalin lagu soo tuuro. Weliba ha u badnaato galabkii qeybtiida dambe, sida galabtii markii qorax dhici rabo oo kaleeto, ruuxa in lagu soo tuuro walwal iyo cabsi. Masalan in la yidhahdo ruuxa waad geeriyoonaysaa, ama la tuso geeri. Ilahay baa subxaana wa tacala wax dila, laakiin shayaadiinta waxay sameeyaan dadka way cabsi geliyaan. Waa dhimanaysaa, waxaasaa kugu dhacayo, hebel waxaasaa ku dhici doono, hebel xanuunkaasoo qabaa, adiga xanuunkaasaa kugu dhici doono, waa dhiman doontaa, maalin hebelaa dhiman doontaa. Yacni dadka inay cabsi geliyaan, dadka inay cabsi ku tuuraan iyo walwal, sifo oo ruuxa u cabsado, uga tanaasulo, yani uu tanaasulo inuu isku dhiibo, yani inuu isku dhiibo shayaadiinta. Marka walwal iyo cariiri in ruuxa lagu soo tuuro ayadana waxaa lagu gartaa, waa qodobka saddexaad ee lagu garto ruuxa inuu sixran yahay. Qodobka afaraad ee lagu garto ruuxa inuu sixiraayo waxaa ka mid ah jirkiisa oo ruuxa ka soo bixin finan. Ruuxii jir dhakhtar markii la geeyo waa caadi, wax ma qabo. Dhiigaga guud oo dhan haddii laga baaro, yacni dhiigga guud oo dhan jikin boodhin haddii lagu sameeyo, asiga dhan haddii computer la geliyo, wax xununa ma qabo. Laakiin korkiisa habeen iyo maalin waxaa ka soo baxaya finan, yacni sida qof, yacni dadka wejiyada qaar, finanka wejiyada dadka qaarkood uga soo baxo kaleeto ayaa ruuxa waxaa kaga soo baxayo korkoo kaleeto. Ruuxa inuu ka soo baxaan oo kaleeto finan aad iyo aad u fara badan, finan inay kasoo yaacaan, kuwaasoo dhabarka qeybtiisa dambe, gacmaha, wejiga, lugaha inay kasoo baxaan nabro aanan sabab lahayn. Qofka dhakhtar buu tagayaa, daawaa loo soo qoraya, way ka baaba'ayaan, haddana way kusoo noqonaya. Dhakhtar buu tagayaa, haddana waa lagu soo noqonaya. Haddana dhakhtar buu tagayaa, boomaata loo soo qoraya, waa marinaya, haddana xanuunkii meeshuu taagan yahay. Ayadana waxaa lagu gartaa, calaamooyinka lagu garto weeye ruuxa inuu sixir asiibay. Haddaad aad kaa soo daahiraan yacni nabro Aad iyo aad u fara badan hadday kaasoo daahiraan, kuwaasoo dhaqaatiirtu ay ku sifeeyeen xanuunkooda la garan waayo, ogow waa sixirka ayaa iskale. Qodobka shanaad ee lagu garto waxaa ka mid ah, isla waxaa maraynaa xanuunada sixirka iyo calaamooyinka lagu garto. Haddii aad dareento habeenkii markaad seexato in aad dareento koobaabino, meel inay jug kaaga dhacdo kaleeto, masalan inaad dareento jirkaada qayb kamid inay iska madoowaato, garbaha inaad ka dareento madoowaad, canjiraha inaad ka dareento madoowaad, feerahoo kaleeto inay meel ku madowdahay oo kaleeto inaad ka dareento, lugaha inaad ka dareento inaad meel ku dhufsato oo kaleeto, ama inay jug kusoo asiibto oo kaleeto, ama inay wax kaaga dhaceen laakiin aadan garanaynin wax kaaga dhacay, ayaduna waxaa ka mid tahay qodobka shanaad ee lagu garto ruuxa inuu sixiraayo. Qodobka kaleeto lixaad ee lagu garto waxaa ka mid ah ruuxa inuu sixir asiibay, ruuxa oo dadka ka dhex baxdo, ruuxa oo gooni u dega, dadka ka dhex baxo. Ninka masala hadduu ku dhaco sixirka inuu caruurtiisii, xaaskiisii oo dayaco, meel gooni oo dego, ilmihiisi oo xariiri waayo, xaaskiisii oo xariiri waayo, yacni ruuxa in lagu aruuriyo qol gooni ah, ruuxa in lagu aruuriyo qol gooni ah oo dadka oo dhan in laga soo xirxiro. Haddii aad dareento dadka dhan in lagugu diray, xanaaq joogto ah, laba ruux haddaad aragto madaxa ku xanuuni, qaylo yar ruuxa uma dulqaadan karo, 24 saac qolkuu ku xiran yahay, cunto cuni maayo, salaad dukan maayo, meero maayo, inuu qubaysta iska daayo, habeen iyo maalin wuxuu ku xiran yahay qolkaas ayuu ku xiran yahay. Haddii aad dareento gooni ugoosad, dadkii lagugu diray, masalan suuq haddaa ahayd nin suuqa ka shaqaysto, suuqa haddii lagaa saaro cariiri, masalan haddaad ahayd nin bulshada ku dhex jiro oo bulshada ay jeceshahay, haddii aad ka dhex baxdo bulshada oo aad gooni u istaagto ayadoo wax sababa aysan jirin, oo mar had iyo jeer waxaad ahayd nin oo farxad badan, waxaad ahayd gabar farxad badan oo qosol badan oo sheeko badan oo furfuran oo xoog furan oo shaqaysata ahayd, haddii shaqadii lagaa soo xiray, dadkii lagaa soo xiray, oo aad dareento in guriga lagugu soo aruuro, aad guriga kusoo aruurto, oo aad dareento inaadan guriga ka bixininba 24 saac, inaad guriga ka bixin oo maalin walba aad guriga ku aruursan tahay, ayadana waa qodobka lixaad ee lagu garto inuu sixir ku asiibay. Waayo maxaa yeelay haddii aad dareento, qodobka lixaad baa taaganahay, haddii aad dareento in had iyo jeer aad guriga ku xabisan tahay, waxaa tahay ruux guriga lagu xabisay oo loogu talagalay inuusan guriga ka soo bixin oo wax qabsanin. Sifa marka nolosha lagaaga soo xirxiro, waxaa lagu samayn sixir, waxaana kuu samayn ruux cadow kugu ah ama xigto ku ah ama aad garanaysid ayaa ku sixiri. Wuxuu kaa sixiri Ilahay baa subxaana wa tacaala garanayo. Kolley waxa lagaa sixiri waa nimco Ilaahay ku siiyey. Haddii aad aragto ruux la sixiraayo ama sixir asiibay ama xaasid asiibay, ogow ruuxaasi waa ruux la xasday, ay dadku dhan ay ku tuhmayaan karti iyo aqoon iyo firfircooni iyo dadaal inuu ruux waxa qabsado. Ayadana waxaa lagu gartaa sixirka ay kamid tahay. Hadda aad dareento gooni inaad u xiran tahay, dadka in lagaa soo xiro, suuqa lagaa soo xiro, dadka lagugu diro, dabeecad xumo, dulqaadku kugu yaraado, xanaaq toroba ah oo habeen iyo maalin markii erey yar lagu yidhahdaba inaad 20 eri aad ku jawaabto. Waxaad arkaysaa ruux baa waxaa laleeyahay hal eri baa laleeyahay, 20 erey buu ku jawaabaya, asigoo awoodi karo ereygii la yidhi inuu ku gaabsado ama hal erey taagnaado, ayuu wuxuu ku jawaabayaa 20 erey. Xanaaqa yacni wuxuu ka saaran yahay sanka ayuu xanaaqa ka saaran yahay. Xanaaqa joogtadaana waxaa iskale sixirka, carada joogtadaana waxaa iskale sixirka, gooni ugoosadka ruux oo magaaladii laga soo xirxiray, dadkii lagu diray, ehelkiisii lagu diray, meel gooniya degan, ruuxa oo dadkiisa aan xariininaynin oo aan cidna la hadlaynin, cidna aanan xiriirinaynin. Haddii waalidkaa tahay in lagugu diro, walaalkaa hadduu yahay in lagugu diro, xaaskaadii carruurtaada in lagu nacsiiyo. Qodobka lixaad weeye. Haddii aad isku aragto qodobkaasi, ogow xanuunkaadu waa sixir. Ha isku daalin dhakhtar inaad aado, ha ku daalin, isdabiib oo qur-aan isi saar. Qodobka toddobaad ee lagu garto waxaana inay sixir yihiin ama calaamooyinka lagu garto sixirka waxaa ka mid ah qaarka dambe oo aad ka dareento culeys aad iyo aad u fara badan oo aan hore u aqoonin. Masalan ruuxa dhabarka in la kala jaro kaleeto oo dhabarka ka kici waayo, wiilka inuu dhabarka ka kici waayo, gabadhuna ay dhabarka ka kici weyso, oo habeenii maalin waxaad arkaysaa wiilkule dhabarka ay xanuunayo, markii aan kursiga ku fadhiisto kuma fadhiisan karo, markii aan guriga fadhiyo ma fadhiisan karo. Yacni dhabarka inuu ku kala go-an yahay habeen iyo maalin, sida egfashin oo kaleeto laguu qabto, sida egfashin oo kaleeto in laguu qabto, oo maxoga haddii lagaa qabto, maxoga haddii lagaa qabto oo lagu majuujiyo, qaarka dambena aad ka dareento culeys fara badan, mararka qaarkoodna qaarka dambe aad ka dareento inay tabartu ka tegayso, tabartu inay ka tegayso, ayaduna waxaa lagu gartaa sixirka ayaa kamid ah. Qodobka ee lagu garto ee kaleeto waxaa ka mid inuu sixir jiro iyo in kaleeto, haddii dhaqaalaha ku soo galay meel ay ka bixeen haddaad weyso.
Masalan ruuxa bishii waxaa kusoo gala income fiican ayaa kusoo galo, income fiican ayaa kusoo galo, meeloo ka baxa haddaa gara weyso. Masalan bishii waxaad qaadan jirtay $1000, $500, meelay ka baxaan garan maysa. Maanta hadduu malyan kusoo galo waad kala fariqaysaa. Yacni takrifalka dhaqaalaha xaddhaafka ah oo meeloo ka baxa la garanaynin iyo meeloo kaa soo galay. Maanta waxaa arkaysaa waa shiid, biri lacag badan buu haystaa, maanta ma hayo, biri wuu haystaa, maanta ma hayo. Yacni dhaqaalihiiba ruux wuxuu ugu takrifali si xaddhaaf ah. Masalan biilka markaad qaadato way adag tahay inaad taarikh 10 gaarto. Taarikh 10 markaad joogtoba deen baa lagugu leeyahay. Lacagtii biilka aad u qaadatay ma haysatid, meelay ka baxday ma taqaanid. Gurigii gaajo aan dhammaanaynin ayaa ka dilaacayso. Ku takrifalka hantida iyo xoolaha iyo lacagtane waa qodob ka mid ah inay shayaadiintu isticmaalaan ama ruuxa lagu ogaado ruuxa sixiran inuu asiibtay sixir. Yacni dhaqaalaha markii lagaa galo waa ruux la doonayo in la fotogediyo. Markii bulshada la weerarayo waxaa laga weeraraa dhaqaalaha iyo haweenka iyo carruurta. Mar hadduu sixirku asiibay carruurtaaduna wuu asiibay. Mar haddii adigu sixirku asiibay xaaskaaduna wuu asiibay. Mar hadduu sixirku asiibay dhaqaalahaaduna wuu asiibay. Sixir haddii ruuxa lagu sameeyo yacni jaanib walba ayuu kaga saameynayaa, haddii ay noqoto dadkii mujtamaca, haddii ay noqoto dhankii shaqada, haddii ay noqoto dhankii cibaadada, haddii ay noqoto dadkii xiriirintii qaraabadii, yacni jaanib walbo ayuu kaa asiibaya hadduu mar sixirku asiibo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka magan galnay. Sixirku waa wax khatar ah, xaqiiqana ah, dadkana inta badan maanta lagu sameeyo, haba ugu badnaado dadka isqaba in lagu kala geeyo. Ilahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi, in lagu kala geeyo ninka iyo xaaskiisa, ninka iyo waalidkiisa, wiilka iyo walaalkiisa, yacni usradii iyo qoyskii iyo dadkii wada dhashay in lagu kala geeyo. Ciyaadan billahi subxaana wa tacala. Sidaa buu ilahay qur-aanka noo sheegay: yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila haaruuta wamaaruut wma yucallimaani min axadin xataa yaquula inama naxnu fitnatun falaa takfur fayatacallamuuna minhuma ma yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi wma hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Cid ay asiibaysa haba yaraatee ma jirto ilaa Ilaahay subxaana wa tacala uu kuu qormaane. Maa yaduruhum walaa yanfacuhum ilaa aakhir aaya. Wax yani ay kala jeedaan aan dhib ka ahayn iyo dadka inay dhibaan ma aan wax kale uguma dan lahan wey. Marka waa sixirku waa wax khatarteedana leh, dadkuna ay maanta intooda badan ay la bukaan, dadna aanan ogeyn, qaarkoodna ayagoo sixir qaba inta la geeyey Yurub, qaarkoodna la geeyey Hindiya, qaarkoodna la geeyey Nairobi, ilaa haddana wax lagu sheegaa la garalaayahay. Ruuxu 24 sac dhakhtar buu taagan yahay. Waxaan arkay oo xaqiiqo ah oo aan idiin sheegayaa gabar la yidhi kansar baa ku haayo ee la geeyey Turkiga, naaska midigoo kaaga dhacaa la yidhi, waa la qaaday, Turkigaa la geeyey, naaskii midig baa la jaray. Waa xaqiiqo jirta wey, si fiican u dhegeysa muuqaalka kana usii sheergaray. Waxaa la yidhi naaska midig ayaa kansar kaaga dhacay, ciyaadan billahi subxaana wa tacaala. Waa la qaaday, Turki baa la geeyey. Turkiga markii la geeyey naaskii baa la gooyey gabadha si aan looga fiirsanin, waa lagu degdegay. Isla markiiba markii meesha la geeyey waxaa la yidhi khatar waay gabadha, khatar bay ku sugan tahay, waa in la jaraa naaska. Dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii way yaabeen, waxay dhaheen fajac iyo argagax iyo amakaag bay ku noqotay. Marka dambe waxay go'aansadeen sifo ay gabadha xal u raadiyaan bay ku asiibeen in waxay dhaheen hala gooyo naaska. Gabadhii naaskii ayaa la jaray. Naaskii markii la jaray ee ayaan isbitaalka joogtay baa Nairobi la keenay. Gurigeedii markii lagu soo celiyey baa la yidhi ha loo yeero culummo, qur-aan ha loo saaro. 104-taa la saaray. 104-tii markii la saaray gabadha waxay bilowday inay ilmayso, inay ilmayso ayay bilowday. Naaskiina waa go-an yahay, dhakhaatiirtuna waxay ku sheegay kansar. Way soo waceen ehelkeedii, qaraabadeeda. Waan u tegay meeshay joogaan, gurigay joogaan baan ugu tegay. Qur-aan baa ku bilownay. Markii aan qur-aanka ku bilownay, aniga culamo ila socotay, aayadaha sixirka markaan soo gaarnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay fi suurati, yani suuraddan ay ku jirto Yunus, falama alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtilu. Markii aan soo gaarnay gabadhii hal mar bay ayadoo oo yani faashidii ku dhegan cirbadan ay ku socdaan bay hal mar intay kor u booday bay cirka ku dhacday, dhulka kusoo dhacday, derbiga guriga intay ku booday bay haddana soo dhacday. Markaa dhahna qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdilu, qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdilu. Yacni waxaan kansar ma ahayn, waa sixir. Tolkii gabadha dhalay iyo wadaadadii meesha joogay iyo rixamkii meesha joogay iyo xaaskeediiyo meesha joogay, gabadhii sodohdeeda meesha joogtay, walaasheed ka weyna meesha joogtay, dadkii amakaag iyo waxay ku noqotay fajac iyo argagax. Gabar lagu sheegay kansar haddana inuu sixir ka dhex qeyliyey, way la yaabeen.
Yacni way rumaysan waayeen waxaan inay sixir yihiin, inay kansar yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala muddo dheer kadib markii Qur-aanka la saaray, la saaray, la saaray, ilaa markii dhakhaatiirtu markii loo geeyey ay yidhaahdeen kansar ma jiro. Maalmihii hore markii la geeyey waxay dhaheen horta kansarka wuu soo yaraanaya, meeshii nabarka asiibay wuu soo yaraanaya, wuu soo yaraanaya, wuu soo yaraanaya. Maalinkii ugu dambeysay la geeyey ilaa 40 cishaa Qur-aan ku aqrinin. Markii ugu dambeysay la geeyey isbitaalka, dhakhaatiirtu waxay ku sheegeen inuusan waxba kansar jirin, gabadhan ay fiican tahay 100% ee jirkeeda iyo caafimaadkeeda uu aad iyo aad taam u yahay. Marka waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay, haddii aadan rumaysnayn waad ogaan kartaa insha Allahu tacaala. Waana soo bandhigi doonaa gabadha hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kala noqdo. Muuqaalada dambaa kusoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigii saamaxo. Marka yacni waxaan kuu sheegayaa marka xaqiiqada iyo shayaadiinta iyo qaabkay dadka u marxabaabiyaan. Ruuxa markii ay asiibaan ama ruuxa sixir ku dhaco, way adag tahay inuu ruuxa Ilaahay fahansiiye maahane subxaana wa tacaala inuu durbaba Qur-aan iskala gaaro way adag tahay. Ruuxa dhakhtar baa lagu wareerin, marba isbitaal buu tegi, marba kan buu tegi. Ruux yacni waa la jahwareerin, Qur-aankiibaa caajis laga saari, ilaan waa ruux meel loo wato loo diidan yahay inuu Qur-aan isi saaro. Laakiin bulshadaani haddii mar walba Qur-aan la saari lahaa, ama habeen iyo maalin guryahooda ay Qur-aanka ka daari lahaayeen, ama bishii markay dhammaataba ay gurigooda Qur-aanka ku dhammaystiri lahaayeen, ama habeen iyo maalin ay Qur-aanka dhagaha gasho lahaayeen ama Qur-aanka la saaxiibi lahaayeen, xanuunadan maanta dad badan ay u dhiban yihiin intaa heerkaa ma gaareen. Laakiin waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka u qoro weeye. Marka sixirka waa wax jiro oo xaqiiqo ah, bulshadana maanta ugu badan oo asiibay, sida hadda gabadha aan kuusoo sheegay oo kaleeto iyo kuwo kaleeto badanoo kiliyaha laga dhaqo, kuwo badan oo kaleeto aan aragnay oo kiliyaha laga dhaqo, qaarkoodna ay maanta isbitaaladu yaalin, qaarkoodna ay u dhinteen. Marka waxaan maraynay qodobka toddobaad, calaamooyinka ay sharxin. Intaa waxaan rabay inaan idin fahansiiyo xaqiiqada saxda ah iyo waxaani haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu talagalay ay ku asiibaan, ogow inuu daawadeedu ay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kugu talagalay inuu kugu caafiyo, kugu caafinayo Qur-aankiisa. In xaqiiqo tahay, shakina ku jirin, walwal iyo cabsina arrintaa laga qabin. Qur-aanka inuu daawo yahay waa wax maanta ruux walba oo og yahay oo muslima oo ka dhaadhacsan wey. Ruux shaki ugu jiro haba yaraatee ma jirto Qur-aanka inuu daawo yahay. Ruux walba oo muslima wuu qirsan yahay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu daawo yahay. Marka waxaad ku talagashaa ama niyadda gelisaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafinayo kana caafi doono. Waxaan marayna qodobka toddobaad. Haddii aad dareento madmadoowaad, madmadoowaad haddii aad dareento, yacni inay kaa soo baxaan goonkan oo madoowaad haddii aad dareento, madmadoowaad haddii aad dareento oo aan dhammaad lahayn, dhakhtarna markaa u tagdo lagu leeyahay wax aad qabtid ma lahan, xanuunkaas asagana waa sixirka lagu yaqaanaa. Wejiga inuu madoowaad kaa fuulo, dhididkaada inuu isbedelo, walwal inuu kugu soo daristo, cabsi inuu kula soo daristo, wadnaha inuu ku xanuuno, oodin inuu lagugu taago, lalaba inay kugu dhacdo, xanaaq fara badan inaad dareento, dadkii inaad dhibsato, dhaqaalaha ku soo gala meeluu ka baxa inaad gara weyso. Yacni waxaasoo dhan waxaa lagu gartaa sixirka ayaa lagu gartaa. Dhaqaalihii oo lagaa xiro, dadkoo lagugu diro, zoojkaadii oo aan dadka ugu jecleed oo ilmahaada aabahooda in lagaaga dhigo wejigiisa in lagugu bedelo suuro kaleeto oo xayawaan oo kale in lagugu sameeyo, wejigiisa in lagugu bedelo aad ka nacdo, ka cudubilaysato, adigana wejigaada loo bedelo kaa cudubilayso, sidii guriga mashaakil uu ku imaado, adiga qolka carruurta aad seexato, asigana qolkii oo kaleeto jiifka uu keligiis kusoo haro, gurigii inuu cariiri laga dareemo, caruurtii inay xanuunsan yihiin habeen iyo maalin, cunuga habeen iyo maalin dhakhtar lala taagan yahay, caruurtii xanuun ka dhamaala, ooyin, buuq, qaylo, walbahaar, yacni mashaakil aan dhammaanaynin. Waxyaabahaasoo dhan ee maanta dadka qaarkood aysan fahamsanayn waxaa weeye intooda badan waxaa iskale sixirka ayaa iskale. Si fiican u faham, intooda badan waxaa iskale sixirka ayaa iskale. Marka yaysan waqti kaaga dhumin isbitaal, yaysan waqti kaaga dhumin waxaan dan kuugu jirin, yaysan waqti kaaga dhumin. Sixirku waa uu fidaa, sida kansarka u fidoona u fidaa. Waxaani haddii ay kusoo ku asiibaan, Ilahay baa subxaana wa tacaala ka magan gallay. Intii goorgoor tahay haddaana Qur-aan lagu saarin oo lagula tacaalin oo lagu bilaabin Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, masalan in Albaqra lagu aqriyo, masala aayadaha sixirka in lagu aqriyo, masala aayadaha jinka in lagu aqriyo, haddaana lagugu dadaalin ama aadan isku dadaalin ama qof kugu dadaal aanan helin, khatar ayaad ku sugan tahay. Hadhowna waxaa laga yaabaa maalinba maalin xanuunka inuu kugu sii Ballaarto uu ku asiibo uu kugu weynaado. Waxaad arkaysaa ruux kule maanta garabkaa liga haya, ruux waxaad arkaysaa maanta jeex baa liga haya, jeexa midig baa liga haya buu ku leeyahay sheekow. Waxaad arkaysaa berin wuxuu ku leeyahay sheekow dhanka bidix baa liga haya, sheekow walwal baa dareemaya, sheekow maalina waa fiicana, maalina waa xanuunsanaya, sheekow maalinba waxaa dareemaya cariiri, maanta waa fiicana laakiin shal cariiri baa dareemaya, sheekow cibaadadii baa igu yar, sheekow salaada ma dukan karo, salaada culeys baa liga saaray. Waxyaabahaas oo dhan shayaadiinta ayaa sabab u ah. Salaada Ilaahay subxaana wa tacala haddii culeys lagaa saaro, haddaad cariiri dareento, haddaad walwal dareento, haddii aad cabsi dareento, qur-aanka la saaxiib oo qur-aanka dhegeyso, qur-aanka dhegeyso. Sidee marka loo cilaajinaya maadaama aan soo tirin calaamooyinkaas aadka u fara badan leh, habeen horena aan soo tilmaamay dhowr calaamadood, sidee marka loo cilaajinayaa oo ugu fudud? Sixirkaadu haddii uu yahay mid lagu cabsiiyey, ama hadduu yahay mid lagu cunsiiyey, ama hadduu yahay mid lagu taabsiiyey, ama hadduu yahay mid guriga lagu dhigay, intaba sidee marka kii la cabsiiyena looga soo mataji karaa, kii la cunsiiyena looga soo mataji karaa, kii guriga la dhigana loo burburi karaa, kii lagu taabsiiyena loo burburi karaa? Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin cilmi ayay u baahan yihiin. Sixirka lagu cunsiiyey cilmi ayaa jiro oo ruuxa looga soo saaro. Sixirka ruuxa la cabsiiyey waxaa jira qaab looga soo matajiyo oo looga soo saaro. Sixirka guriga lagu dhigay qaab looga burburiyo, guriga loogu burburiyo ayaa jirto, iyo guriga meeshuu ka yaalo qaab yacni aad ku ogaa karto ama aad ku burburi karto ayaa jirto. Haddii sixirkaas sixir tafriiq yahay, calaamooyin lagu gartaa jirto. Waxaasoo dhan isku soo ururi. Cashirada horena waa kaga soo sharaxnay sixirka noocyadiisa kala duwan cawada, laakiin cilaaj guud ayaan ka hadlaynaa. Sixirkaadu hadduu yahay mid lagu cabsiiyey ama uu yahay mid lagu cunsiiyey, isku soo ururi. Sixir haddii aad mar sixir kugu dhacay ama calaamooyinkan aan kuusoo sheegay ay ku asiibeen, calaamooyinka aan soo tiriyey mar haddii ay ku asiibeen, sida ugu fudud ee iskaga cilaajin karto waxa weeye qodobkan soo socda. Sixir mar hadduu jiro waa laba qaybood, laba ayaa ugu fiican. Ruuxa haddii uu matago oo yacni wax matajiyo la siiyo ama wax caloosha u socodsiiyo haddii la siiyo, waxaa suurtagal ah ruuxaas inuu sixir ka caafimaado. Tusaale gaaban, sixirkaadu wuxuu yahay sixir lagu cunsiiyey. Bilmiisaal baa idiin soo qaadanaya. Sixirkaadu wuxuu yahay sixir lagu cunsiiyeba, raashinkaa lagugu daray ama waaba lagu cabsiiyey, biyo sixir baa lagu keena, waad cabtay. Ilaa uma ruux ku jecel kuu keeno ama hadiye lagugu keeno ama lagugu qayaano, waa lagu cabsiiyeba, sixirkii gudahaada wuu galay. Maxaa la sameyn marka? Maxaa la sameynayaa? Waxaa la sameynayaa marka horeeto ruuxa qur-aan baa la saaray, qur-aan aad iyo aad u fara badan baa la saaray. Haba ugu badnaato suuratulbaqara, aayadaha sixirka ayaa lagu celcelin, aayadaha sixirka ayaa lagu celcelinaya. Markuu ruuxa oo kala baro bar qur-aan la saaro oo muddo qur-aan la saaro, waxaa la sameynayaa, waxaa lasoo qaadanayaa biyo 5 liter ah ama 2 liters ah ama 3 liters baa lasoo qaadanaya. Biyahaasa waxaa lagu akrinayaa qur-aanka, aayadaha sixirka waxaasaa lagu akrinaya. Waxaana loogu darayaa bilmiisaal ukun oo kaleeto ayaa loogu darayaa, ama waxaa loogu darayaa wax ruuxa markii uu cabo yacni oo ku lalaboodo oo ku matagi karo ayaa loogu darayaa. Ruuxa waa la siinayaa, waa laga matajin, waa laga matajin. Ruuxa wuxuu dareemaya in boga looga dhagan yahay, habeenii meel halkaas looga dhagan yahay ruuxa. Marka waxaa la sameyn waa laga matajin. Qaab loo matajiyo iyo kayfiye loo matajiyaa jirto, waan sharaxaya insha Allahu tacaala. Wuxuu soo qaadanayaa ruuxa baaldi ayuu soo qaadanayaa, qur-aankan agtii uu dhiganaya, biyihii buu soo qaadanaya. Bilmiisaal aniga hal qofood baan ahay, waxaan idiin sharaxayaa sidaad isku cilaajin laheedeen adigu gurigiina joogo. Waxaan idiin sharaxayaa sidii aad isku cilaajin laheedeen adigoo gurigiina joogo. Waxaad soo qaadanaysaa baaldi, in case hadduu sixirkaadu yahay mid lagu cabsiiyey ama lagu cabsiiyey ama lagu cunsiiyey intaba, ama sixru ma'kuul aw sixru mashruub, mid lagu cunsiiyey ha ahaado ama mid lagu cabsiiyey. Kayfiyadee marka loo soo matajin karaa ruuxa loo saari karaa ayaan insha Allahu tacala idiin sharxaya. Muuqaalka sii sheergaray, sii sheergaray, intiinan ku jirto sii sheergaray, sifay dadku dhan u daawadaan, u faa'iideeyaan. Dad badan baa xanuunka noocaan ku dhiban lana wareersan oo ilaa haatan yacni qaab ay iskaga saaraan garala aanan heli karin. Maanta meesha aan joogo aanan soo gaari karin, meeshay joogaan aan ku heli karin dad wax qur-aanka saara, dad dadka qur-aanka saara aanan heli karin. Marka taa baan ugu kaliftay inaan soo bandhigno ruuxa qaabka isku cilaajin lahaa soo gurigiisa joogo. Wuxuu soo qaadanayaa baaldi oo ruuxa kuma tago, baaldi yaro weyn ayuu soo qaadanayaa oo ruuxa kuma tago. Markuu oo baaldigiisa soo qaato, wuxuu agta soo dhiganayaa biyo 5 liter ah ama 2 liters ama 3 liters intaaba.
Agtuu dhiganaya, midkuu heli karo agta ayuu dhiganayaa. Markuu agta dhigto, ruuxa wuxuu ku akrinayaa Aayatul Kursi, mucaawadateenka, 7 faatixo, yacni labada aayado Suuratulbaqara ugu dambaysa ayuu ku akrinayaa. Markii uu ku akhriyo waa mucaawadateenka, Aayatul Kursiga iyo Ikhlaaska iyo labada aayado Suuratulbaqara ugu dambeeya iyo aayadaha sixirka. Haddii aad heli karto wadaadne, asaa kugu tafi u geyso, aayadaha sixirka kugu akrin. Haddii aadan garanaynin ama aad iskaga shakisan tahay sixir, aayadaha sixirka aad u baahan tahay, markaad darsigii ka baxa insha Allahu tacala, lambarada meesha ku qoran ayaa kusoo diran doontaa. Baaldigaa soo qaadanaysaa, biyaha qur-aanka ku tufatay, waad qurqurinaysaa. Hal mar ayaad qurqurinaysaa, si fiican u dhegeyso, hal mar ayaad qurqurinaysaa. Waxaan waa caafimaad, caafimaadkana adigaa u baahan. Ruuxa markuu caafimaadka raadinayo dhib walbuu maraya. Dad waxay ku leeyihin, "Sheekhow, biyaha way badan yihiin." Dad waxay ku leeyihin, "Sheekhow, yacni biyaha haddaan cabo waa ku xanuunsanaya, boggaa laga qabanaya." Waxaa la rabaa bog xanuunka inuu hal mar ku dhaafo. Maalin walba waa laga fiican yahay inuu xanuunka iska kaahaayo. Xanuunkii marka maalin walba ku hay lahaa, xanuunkii maalin walba ku hay lahaa oo maalin walba xanuunkii aad yacni la socon lahayd ama uu kula noolaa lahaa, hal maalin baa iskaga saari kartaa. Biyaha seflitrkaa soo qaadanaysaa, waad qurqurinaysaa, uma kala neefsanaysid, kala bar baad geenaysaa, waad dhigaysaa, waad matagaysaa, haddana waad cabaysaa, waad matagaysaa. Waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inaad samayso ood ku dadaasho, adiga inaad isqasabto, yacni aad culays isi saarto. Lama rabo inaad markaa cabto aad dhibsato, inaad iska dhigtaa tiraad bis waa intaa kadib ma cabi kara, caloosha ay fuursan. Lama rabo. Waxaani waxaa loo baahan yahay in cijiyaha lagu dagaalamaa loo baahan yahay. Shaydaanku naftirkiisu markuu lagugu soo diro rafaad badan buu kaa soo mari, ileen ruux salaad dukanaya baa tahay, ruux adkaan aqrisanaya baa tahay, soo kugu soo galo waa adkaanaysaa. Markii uu kusoo galo, yacni qur-aankii baad akrinaysaa, salaadii baad dukanaysaa, xarbi badan buu dareemayaa. Adigana marka la xarbi, la xarbi, ha ka tanaasul inaad la xarbiso habeenay maalin, wad howsha, ha ka joogsan. Marka waxaa samaysaa, yacni biyahaasaad qurqurinaysaa, kala baro bar baad geenaysaa, waad dhigaysaa, labada gacmood baa dhulka dhigaysaa, waad matagaysaa. Haddana markaad matagaada dhammaystirato waad qabanaysaa, waad cabaysaa, haddana waad dhiganaysaa, waad matagaysaa, yacni ilaa baaldiga uu buuxsamo, biyahan ay dhammaadaan. Markii aad sidaa ku matagdo, insha Allahu tacaala, wixii boga kaaga dhagnaa iyo wixii gaas lagugu sheegay iyo feeraha wixii kaaga taagnaay oo dhan iyo sixirkii boga kuu fadhiyey, cuntada kuu diiday, habeen iyo maalin xanaaqa kugu riday, habeen iyo maalin qoyskaada kugu diray, insha Allahu tacala wuu kaa baxaya haddii aad samayso. Qodobka labaadna waxaad samaynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa kaniiniyaal waxaa jiro caloosha lagu bixiyo, ama daawooyin waxaa jiro la isticmaalo oo caloosha lagu bixiyo. Kuwaasaa isticmaalaysaa, ama caanaha geelka isticmaalaysaa, waad cabaysaa. Caanaha geelka qur-aan ku tufanaysaa, aayadaha sixirka ku tufanaysaa, waad cabaysaa. Caloosha hadday ku baxdo, horena aad ka matagdo, calooshana ay ku socoto, sixirka lagu cabsiiyey iyo midka lagu cunsiiyey intaba kuma hakanaayo jirkaada, intaba hee jirkaada kuma hakan karo, awoodna uma laha. Mara wixii wax lagu cabsiiyey waa mogta, wixii waa matagday, kuma hakanaya jirkaada. Wixii baa lagu cabsiiyey, waad shubanto, si xar ahaana u dhigtay, wixii kugu hakamayaan. Markiiba ruuxa wuxuu dareemayaa nafis iyo caafimaad iyo laabta inay u degto oo kaleed qabow inuu dareemay. Markaa ruuxa wuu seexanaya. Laakiin ruux halkaa looga dhegan yahay, hurdadii baa cariiri ku noqon, yacni noloshii dhan baa cariiri ku noqon, ilaa waa ruux boga looga taagan yahay, tilaab ma qaadi karo, waxna ma qabsan karo. Ayadana haddii qodobkaa la sameeyo, qofkaasi wuu guulaysanayaa, waa oona ka guulaysanayaa shayaadiinta, Ilahayna uu ka cafi doonaa subxana wa tacaala. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan waxay tahay ruuxa inuu ku dadaalo akhrinta Suurat Albaqara. Suurat Albaqara inuu ku dadaalo. Sixirka haddii guriga lagu dhigay, guriga ku aqri Suurat Albaqara. Adiga kitaab soo qaado, gurigaada fadhiiso, Suurat Albaqara ku aqri. Cid kaaga fadli badan ma lahan. Adigaa xanuunsan, adigu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaada aqbalayaa. Ducada ruuxa xanuunsan ama ruuxa la dulmiyey ee madluumka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxaasi ducadiisa waa aqbalaa. Kitaabka soo qaado, qolka hoosta ka soo xiro, Ilaahay subxaana wa tacaala ku bari Suurat Albaqara. Ha ka tanaasulin inaad akhriso, gurigaadana ku akhriso iyo reerkaada. Haddaad adiga xaaskaada mashaakil iyo cariir idin kala haysto, u tanaasul muddo 7 cishaana si Suurat Albaqara ku aqri. Insha Allahu tacala xaaskaada way isbedeli doontaa, gurigaadana waxaad ka dareemi doontaa raxmad. Laakiin haddii xaaskaadu ay xanaaqdo, yacni aad la qaadqaado adiga, ayadan ay kula qaadqaado, shaydaanku wuxuu rabo weeyo, meesha waxaa ka dhalan furin baa ka dhalan. Annaguna waxaan diidanaa waxay tahay meeshii inuu biduuni sabab laisku furo. Dad badan baa maanta eedaayo guryahoodii oo dudumay, ma garanayaan qaabka ku dumay. Gabadha waxaa arkaysaa ninkaadi maa kala tagnay mar hore, maxaad ku kala Tagdeen ma ogi, xanaaq iyo shaydaan baana kala qaaday. Sheeqow, waa xanuunsanaa, xanuunkii baa iga tambatay, sidii baa ku kala tagnay. Asiguna sidii waa igu fasaxay, wuu ii dulqaado waaye. Waxaani mashaakil jira weeye dhaqanka noocaasa. Waxaad samaysaan inaad gurigiina ku akhrisataan Suuratulbaqara oo aad la noolaataan, aad la dhegaysataan. Haddii marka aad fahmi weyso xanuunka noocaana oo sixirkii oo sii jiro oo muddo badan meel qur-aan saara aad tagdo, meel walbana aad tagdo, oo laakiin wax aad dareento oo tanaasul aana dareemin oo habeenii maalin xanuunka uu ku saaran yahay, waxaad samaysaa lambarada meesha ku qoran, insha Allahu tacaala, igala soo xiriir. Talada ugu wanaagsan, insha Allahu tacaala, markaas ayaa lagu sii doonaa. Lambarada shaashada ku qoran baad igala soo xiriiri, waxaad ii sharaxi, insha Allahu tacala, xanuunkaada. Waxaan isku dayaynaa, insha Allahu tacala, sida ugu wanaagsan ee ugu habboon ee ruux muslima loo caawiyo inaan kaaga caawino, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacala karaan noqdo. Meesha aan ku suganahay haddii aad ku sugan tahana waa khayr, waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka talada aan kuu sheegay samey, gurigaadana Suuratulbaqara ku aqri, adigana isku aqri, yani calooshana socodsiiyo, ismataji. Qodobkaa waa qodob. Qodob kalea kuu soo haray: gurigaadu haddii uu furan yahay, gurigaadu haddii uu furan yahay oo ballaqan yahay, shayaadiintu way soo galayaan, tuugaduna way soo galayaan. Marka waxaad u samaysaa jirkaada inaad xijaabto, masalan weysaqaadka inaad ku dadaasho, adkaarta subxi inaad ku dadaasho, adkaarta galabka inaad ku dadaasho, habeen imaan laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadan inaad ku celcelisaa ha ka zuulin. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadana ku celceli. Isxijaab habeen maalin. Weysadu waa inay kuu dhowrnaataa, waa inaad xijaaban tahay. Gurigaadu hadduu furan yahay, tuugado dhan baa kusoo yaacay. Jirkaadu hadduu furan yahay, shaydaan iyo sixir walbo o dhan baa kusoo geli. Iska ilaali, Ilaahay subxaana wa tacala kaa magan galo. Shayaadiintu waxay taagan yihiin suuqyada, hareeraha suuqyada joogaan, waxayna u badan yihiin suuqyada, waxay fadhiyaan jidadka, waxay fadhiyaan meel walba, amaakinta wasaqda ah, meelaha gudaafada ah ee qashinka dhooban yahay, ee jakoraayaasha iyo nimanka yacni daroogada isticmaala ay fadhiistaan, iyo meelaha qashinka ayay inta badan ay joogaan. Marka insha Allahu tacala isku day inaad markaad gurigaad kasoo baxayso, bismi illahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata illa billah, inaad kusoo baxdo, inaad habeenii maalin is xijaabto. Ilahay baa subxaana wa tacala addoonka xijaabo. Arrintaa markaad samaysid, insha Allahu tacala, waa laga guulaysanayaa. Qur-aanna isasaan, insha Allahu tacala. Ruuxa kuugu dhow ee maanta aa isdhihi karto, alla leeyahay, ruuxaasi ayaa ruux yacni aqoon u leh xanuunkan, u tag, insha Allahu tacala, la kaasho, ruuxaas ayaa kaa caawin doona, insha Allahu tacala. Haddii aad meesha joogto wadaad fiican aad ku ogtahay, u tag. Haddii aad meesha aad joogtin wadaad kale aad ku ogeyn, raadso, u tag, u safr. Caafimaadku waa loo safraa. Dad baa waxay ka baxayaan Yurub, waxay aadayaan Jarmalka. Ruux baa waxaa kasoo baxaya Africa, wuxuu tegayaa Hindiya tegaya. Ruux baa wuxuu ka imaanaya Soomaaliya, Africa oo imaanaya. Yacni ruuxa marba meel buu tegaya, marba meel buu tegaya. Marka intaasina wuxuu raadinaya ruuxa caafimaadkiisa. Caafimaadku waa marka shayga ugu muhiimsan ee ruuxa biniaadamka uu raadiyo. Marka waxaa samaysaa inaad arrinta noocaasa samayso, inaad dadaasho, Ilahayna subxaanahu wa tacaala aad bariso. Intaad samayso, insha Allahu tacaala, talada aan kuu sheegana qaado, lambarada meesha ku qora, insha Allahu tacala, igala soo xiriir hadduu Ilahay subxaana wa tacaala kala noqdo. Muuqaalka kan, insha Allahu tacala, usii shargaraya walaalaha sifay uga faa'iidaystaan ayna ugu intifaacsan, insha Allahu tacaala. Intaabuu cashirka inoo kooban yahay. Waa inoo, insha Allahu tacala, cashirka dambe ee soo socda, hadduu Ilahay tabaaraka wa tacala kala noqdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.